Ama qabiil ka mid a qabaa'ilkii meesha isugu yimi oo kale ayaa ku heshiin waayay ergadii. Nidaam aad is odhanayso laba ergo oo isla eg oo isdhinac socda oo midba uu wato qof uu wato ayaa meesha yimi. Arrimaha runtii wakhtiga badan qaatay ama ugu wakhtiga dheeraa ee siyaabo badan laysugu yimi, dhinac kasta oo xallin xal u saaxiibi ayay runtii arrintaasi ahayd.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Martisoor oo aanu ku wareysano aalaaba qof markaasi ehel u ah mowduuca aan ka hadlayno. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada u qoto dheer, islamarkaana taxanayaal kala duwan aan ka soo samaynay. Waa Puntland iyo aasaaskeedii, marxaladihii uu soo maray iyo shirweynihii Puntland lagu aasaasay sida uu u socday muddo ka badan 3 bilood oo uu ka socday xerada 54aad ee magaalada Garoowe. Ergooyinkii kala yimid waxaa maamulayay shirkaasi 15 xubnood oo ergooyinkaasi laga dhex doortay oo ahaa markaasi guddi farsamo ahaana shir guddoonkii. Waxaa maanta nagala jooga xubnahaasi xubintii markaa ugu da'yaraa, ninkii ugu da'da yaraa 15-ka xubnood ama guud ahaan ergooyinka shirkaasi ka qayb galay baa la dhihi karaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Caananuug ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka mid ahaa xoghayntii shirkaasi oo wax badan usoo joogay intii shirkaasi Puntland lagu aasaasay uu socday. Cabdiraxmaan, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijkeena Martisoor. Bal marka ugu horeysa isbar, Cabdiraxmaan, ninkan dhallinyarada ahna hor fadhiyay iyo aasaaskii Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsan tahay Khadarow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda saxaafadan Daljir iyo dhammaan inta inagu xidhmi doonta ama inagu xidhan ee ina maqlaysa ama ina daawan doonta haddii Ilaah yidhaaho. Waana dhowahay runtii. Su-aashan aad i weydiisay isbar, waa sax, dad badan dee imaba garanayaan. Siyaabo aad u sheegtay waa run. Waxaad is odhan karaa ergadii aasaastay dhismihii Puntland, waxaan odhan karaa runtii, ma odhan karo qofkii ugu yaraa baan ahay. Way dhici karaysaa in ashkhaas laba saddex ila mid ahaa de ahaan inay jireen waaga 1998, 1998-dii, laakiin waxaan garanayaa oo hubaa 15-kii xubnood ee shirguddoonka ku magacawnaa, ee shantii oday ee expertiska ahaa ee decisionka ugu dambeeyey shirka lahaa, shantii xoghaymood iyo shantii kaaliye in aan ugu yaraa aniga. Marka haddaan xoogaa tacriif bixiyo, runtii magacayga waxaa la yidhahaa, sida aad sheegtay Khadarow, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, dadku Caananuug bay igu yeedhaan. Runtii anigu horta waxaan ku dhashay gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, Buulo Burde. Aabbahay, Allah u naxariistay, askari buu ahaa, halkaasaan ku dhashay. Iskuulka dugsigii hoose waxaan ka bilaabay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan kusoo qaatay Ceergaabo. Markii dambe waxaan ku dambeeyey Xamar. Imtixaanka jaamacadda waxaan ku galay Xamar. Waxaan ahaa ardaydii dee dabcan wakhtigu qabtu ay ku dhacday ee kuliyaddii beeraha, agraria tiiba, runtii Talyaani baanu ahayn, Gahayr. Markii dambe way jirtay runtii intaan imtixaankaas jaamacadda gelin, anigoo arday ah, in aan mar u soo shaqeeyey shirkaddii Conoco ee runtii qodi jirtay shidaalka, weliba qaybtan Nugaal ee ku taalla meesha la yidhaha Holhol. Runtii meel hadda la calaamadiyey oo afle oo runtii la wada garanayo. Waan ka soo shaqeeyey runtii, muddo gaaban bay ahayd, dhowr bilood bay ahayd. Conoco waxaa contractiga siiyey dowladdii dhexe ee kacaanka ee naga burburtay, dhowr iyo siddeetankii bay ahayd wakhtigaas la siiyey. Waxaan u malaynaya inay 89-kii meelaha ahayd. Kabacdi waxay bixisay shirkadaasi subcontracts. Shirkad waxaa jirtay la yidhaaho Western Geophysical oo survey ahayd oo runtii areada baadhay, markii dambena sheegtay meesha laga qodi doono shidaalka. Runtii anigu marka waxaan u shaqeeyey shirkaddii qodaalka ahayd ama drillka ahayd ee qoday halka ceelka Holhol. Waxaa la oran jiray Barker Drilling Company. Runtii waxay ka soo guurtay markaa Sudan, qaybta weliba South Sudan, intaani waddankaas kala go'in buu ahaa.
Dagaallaa halkaa ku qabsaday, way soo qaxday. Marka annagu waxaan u samaynay dibudejin. Halkaasaa marka ay ku bilowday qodaalkii ugu horreeyey ee holhol lagu qodo, riiga la geliyo meesha. Markii dambena tuubada yare afkay ka soo jeeda loo yeelay. Markaas waan joogay. Kabacdi runtii aniga dee waan iska yaraa runtii, dhallinyaraan ahaa, wax weynoo dee qiimo badan markaas waktiga iguma fadhiyin. Xamar baan ku noqday, markaasaan imtixaanka jaamacadda galay. Kabacdina qabtaaba dhacday, waxaan aaday meesha la yidhaaho Kenyaan u qaxnay. Kenya runtii markaan u qaxnayna 1995 baan ku soo noqday dalka. Marka runtii markii aan soo noqdayna dhowr sano, 4 sano marka aan joogay, waxyaaba badan waxbarashadeydii waan iska sii wato, hay'ada halkan oo markaa bixin jiray koorasyo oo runtii baan ka qayb qaatay. Management and accounting baan Boosaaso ku qaatay. Kabacdi shaqo iyo waxbarasho iyo waxaba la dhisay, waxaaba yimi aasaaskan ama dhismahan dowlad goboleedka Puntland. Runtii xagga da'da oo kale, Khadarow, haddaan ku kaftamo da'du runtii tukaha waxaa la yidhi, "Tukow, imisaa jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Anigu inta hilibka cuntana waan u yarahay, inta midhaha cuntana waan u weynahay." Waxaan ka wadaa runtii dee anigu meel dhexaanahay, sina waan u yarahay, sina waan u weynahay. Si kale haddaan u dhigo, waxaan odhan karaa ninba waxa lagu yidhi, "War hebelow, imisaa jirtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Intii qudhac jirayba waan jiray." Waxaan ka wadaa anu intii Puntland jirtayba waan jiray.
Hagaag, waxaa markaa la qabanqaabiyey shirkii lagu aasaasay Puntland oo ay ka dhalatay dowladda Puntland ee hadda 23-ka sano jirta, 24 sano kusii siqaysa. Shirkaasi qabanqaabadiisii iyo saad kusoo gashay uga mid noqotay shir guddoonka ugu sarreeya shirka, adoo markaa aada u da'yaraa weliba?
Runtii waxaan jeclaan lahaa, Khadarow, intaana ka warramin taariikhda ama sidaan ku soo galay iyo siday arrintu, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hormariyo horta dadka aan ka siiyo sawir guud marxaladii waqtigaa lagu jiray, mandiqadan ama degaankan ama dadkan halkan ku nool ee loo dhisay maamulka. Runtii waxaan odhan karaa haddaan in yar taariikhda dib u celiyo, runtii waxay ahayd waqti aad u adag. Waqti waxay ahayd runtii dowladdii dhexe ay burburtay. Waxay ahayd waqti dadkii eliitka ahaa ama madaxda ahaa ama ganacsatada ahaa ama culamaa udiinka ahaa, haweenku ku wada jireen, dhallinyarada ahaa wax baranaysay, runtii caasimadda dalka la deganaa loo badnaa. Markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday 1991na, qof walba iyo qoys walba iyo qabiil kastii uu ku soo laabtay degaankiisii. Halkani marka waxay ahayd runtii degaan dad fara badan ku soo qaxeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, dad baa horuu deganaa. Runtii dadkaasi nolol waxay ku noolaayeen dee ay un la baaxaa degayeen. Runtii waad garan kartaayoo dee magaalooyinka dalku wakhtigaas 1998, Garowe oo kale, Laascaanood oo kale, Gaalkacyo oo kale, Qardho, Boosaaso, Ceergaab, dee runtii waxay ahayd magaalooyin aad u yaryar. Dadka ku noolayna runtii dee dhaqaale badan iyo yani horumar badan aanu jirin, dad untooda ku filan bay runtii ahaayeen. Dadkan marka u yimi ee soo qaxay ee hoygoodii iyo dee hantidoodiiba ka yimi, runtii dee culays bay ku soo kordhiyeen. Marka runtii arrintaas waxay keentay fawdo, nabadgelyo xumo ay ka kow tahay, dhaqaale xumo ay laba ka tahay. Noloshuna runtii dee qofka bini aadamka ahi hadduusan markaa haysan nabadgelyo iyo wax uu ku noolaado, dee runtii way adkaanaysaa, waa wax aan la garan karin. Waa run, adduunku waa sheeko iyo shaahid. Anigu runtii waan joogay, dadkii wakhtigaa joogay un baana garan karaa xaqiiqda sida ay ahayd. Laakiin qofka markaas noolaa laakiin ka maqnaa mandiqadan, qofka runtii wakhtigaa yaraa ee joogay ee mandiqadda iyo qofka aan dhalanba, runtii de wax ku sheeko waxaa la dhici karta inaanay macno weyn oo saasa aanay u samaynayn. Laakiin qofka joogay ee weliba ka qayb qaatay hawshii meesha ka dhacday, runtii waxaan garan karaa inaanay sheeko lagu soo koobi karin arrinta. Laysa alkhabaru kalmucayin, waa run, qofka joogay iyo qofka maqan markaas isku mid maaha. Marka runtii waxaan oran karaa waxay ahayd xaalad adag, nabadgelyo aanay jirin, wiil yar oo 20 jir ah ya oo control jooga ama intaasoo control isdabayaa la jooga, yacniga uu dadkan iyo degaankan xukunkiisu ay gacanta ugu jirto, wuxuu doono uu dilayo, wuxuu doono uu dhaawacayo, wuxuu doono uu dhacayo. Ya magaalooyinka, degmooyinka, gobollada, dadka, qoysaska, qabaa'ilku isuma gudbi jirin.
Waxaa jirtay Boosaaso oo kale, dekedda Boosaaso runtii waxay isha keliya ee markaa jirtay ee dadka noloshooda ay ku xidhnayd, mid degan, mid wax ka soo degsada iyo mid wax ka soo iibsadaba. Runtii arrintaas marka haddana aan nabadgelyo jirin waxay ku ahayd dadka caqabad. Waxaan odhan karaa marka aan isku soo ururiyo fawdo, nidaam fawdo ah oo aan cidina xukumin oo aan kala dambayni jirin oo runtii qaab daran oo aan odhan karo waa waxyaalaha runtii kulaylka keenay, waa waxyaalaha runtii karkii halkaa ka yimi runtii keenay baan odhan karaa. Sidoo kale waxaan ku dari karaa waxaa jiray markii burburku dhacay isla markiiba waxaa bilaabmay shirar Soomaaliyeed oo runtii Soomaalidu may quusan. Kii Jabuuti oo kale 1991, kii ka dhacay Soodare Ethiopia 1993, kii ka dhacay Qaahira iyo Masar 1997. Arrimahaasina runtii waxay ahaayeen shirar aan lagu heshiin. Carabta waa shirtay baa la yidhi, waxay ku heshiisay inaanay heshiin, waa wax cad. Laakiin Soomaalidu intay shirto baanay haddana dee heshiinayn. Marka nooc iska dhexe oo yacyacooda oo laga fiican yahay, ceedhina ka tegay, biseylna aan gaarin buu runtii shirarkooda u muuqday. Marka waa waxyaalihii kulaylka keenay, waa waxyaalihii karka keenay, waa waxyaalihii ifafaalaha iyo duulduulka in dadkani ay nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn u baahan yihiin la oran karo.
Kabacdi markaa shirweynihii baa la isugu yimi ka dhalatay inaan la sugi karin dowlad lagu heshiiyo oo Xamar ka soo bilaabata ay adag tahay, iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha keenaya heshiis la'aantana ay ka mid ahayd awood dadku aysan qayb ka ahayn oo meel sare ka timaada oo markaasi sidii ay rabto wax u maamusho in waa laga cararaya laftigeeda baa la yidhaahdaa, oo inaysan awooddii gacanta birta ahayd oo dhibaatada badan geysanaysay oo kale mar kale soo noqon. Kabacdi duruuf kasta ha keentay, waxaa timi shirweynihii baa la isugu yimi. Bal sawir ka bixi markaa shirweynaha iyo qabanqaabadiisii iyo qaabkii laydinku soo xulay markaa xubnihiina 15-ka ah.
Waxaan jeclaan lahaa, waa mahadsantahay Khadarow, waa run, waa marxalad runtii xasaasi ah. Marka hadda maanta waqtigan la joogo ee nolosha iyo waxa muuqdaa runtii ay cirkaa marayaan marka la eego mandiqadan Puntland, runtii in laga sheekeeyo waqtigaas waa arrin runtii ku adag, waa arrin xasaasi ah. Laakiin yeelkeedii marka aan si kooban u idhaaho, kow, ujeedooyinkii ama sababta runta ah ee keentay in maamulkan la samaysto oo dadkan degaankan degani ay ku heshiiyaan, runtii waxaan odhan karaa marka laga yimaado sida aan sheegay dee dhibaatooyinkaa jiray oo runtii wax muuqday oo la taaban karo oo dee runtii la wadaagay dadka gobollada oo kale iyo qabaa'ilka iyo dadku ay wadaageen marka laga yimaado, marka runtii laga yimaado arrintaa guud ee in Soomaaliya weli ay shirar jiraan oo dad yani Soomaalidu aanay ku heshin inaanay heshiin, laakiin weli la heshiin la'yahay, waxaan odhan karaa runtii vision baa halkaa ka soo baxay Puntland asal oo ah oo lagu dhisay oo ah in dadkan iyo degaankan locally yani nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn loo sameeyo, sidoo kale Soomaaliya la raadiyo. Marka tan la hagaajiyo, Soomaaliya la raadiyo. Waana waxaan aaminsanahay yani tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay Puntland ilaa maanta ay ku taagan tahay. Qaab dhismeedkii marka runtii waxaan odhan karaa waxyaalahaasi ifafaalahaasi iyo duulduulkaasi iyo arrimaha runtii xasaasiga ahi waxay keeneen wax badan oo maanta aan suurtoobeen, maanta oo sidii laga fiican yahay, maanta oo sidii laga badan yahay, maanta oo sidii laga xoolo iyo dhaqaale iyo caqli iyo cilmi iyo cududba badan yahay aan suurtoobeen, oo ah rabitaan iyo bisayl ay dadku rabaan oo ay u bisil yihiin inay maamul samaystaan. Runtii waxaan odhan karaa faan ma aha, laakiin haddaan in yar dib u laabto, dadkan degaankan Puntland degani waxaad is odhan kartaa waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey ama uu asal uga dhigay in ay mar walba ku noolaadaan nidaam. Marka laga tago xataa dowladdii dhexe, waqtiyadii ka horreeyey ee aan dowladdu Soomaaliba aanay helin, ila dowladnimadii ugu horreysay waxaanu helay 60-kii. Markaad eegto hadda xeebahan Puntland ka soo bilow, waxaa jiri jiray nidaamyo iyo ismaamullo iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam ku dhisan oo runtii dadkan ay asal u lahaayeen. Saldanooyin, hadda saldanadii Boqor Cismaan oo kale, tii Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kale, halganadii xornimo doonka ahaa ee dowladda lagu raadinaya Daraawiishta oo kale, dhowr iyo 20 sano runtii socotay. Runtii waxyaalahaas waxay ku tusayaan dadkan inay mar walba rabaan ama dowlad ama dee nidaam local ah.
Oo ay isku maamulaan, laakiin wax fawdo ah iyo haa. Markii waxaan xasuustaa laga soo qaxay Xamar 1991, markiiba shirar baa bilaabmay. Marka laga yimaado shirkii guud ee Jabuuti lagu qabanayay ee 1991, marka laga yimaado, shirar loo kala bilaabmay: Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3. Sidoo kale goboladan bariga shirar waxaa jiray runtii jabhaddii ama ururkii marka SSDF ay hormuud ka ahayd ka dhacay. Runtii waxaan odhan karaa waxba dee ku oola oo wax ku ool weyn oo maanta dee ma soo bixin, laakiin isku day bay ahayd iyo bilow fiican.
Oon dadku marnaba aysan rabin inay si fawdo ahaadaan.
Dadku marnaba aanay isdhiibin. Taasi marka waxay soo dejisay oo keentay in Puntland la samaysto nidaam local ah oo kala dambayn iyo isxukun leh, laguna gaadho Soomaali ka bilaabanta maaragtay Puntland koonaheeda ilaa maaragtay Soomaali weyn. Dhismuhu marka runtii marka waxyaalahaasi dhacdhaceen, waxaa jiray isimada. Isimadu runtii khayr Allaha siiyo, yani waxaan odhan karaa waa asalka ummadda. Haddii dowlad dhexe la waayo, automatically waxa uu qorshuhu ku wareegaa iyadoon laba Cali isweydiin isimada. Isimada degaankana runtii hawl fiican oo muhiim ah oo bilow ah bay qabteen, oo ah in ay isu yimaadeen oo ay wada tashadeen oo ay ka tashadeen oo ay go'aamiyeen in ay wax la dhisto, runtii wax la wada yeesho. Saan kuu sheegay de xaggana shir baa ka dhacay, xaggana shir baa ka dhacay. Waxaa laystu soo baxday oo caddaatay inaan cidina keligeed qorina inuusan keligii belbeli karin oo laisu baahan yahay. Si marka wada jir ah isimadii deegaanku way isu yimaadeen, waxa ay magacaabeen guddi soo nashqadeeya, soo habeeya in laysu wax la samaysto. Runtii shirka isimada waxaa loo bixiyey golo wada tashi. Kabacdina guddidii ay soo magacaabeen runtii waxaa chairman u ahaa oo shir guddoominayay, Allah u naxariistay, Maxamed Abshir Welde. Runtii guddidaana waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada. Guddidaas runtii hawl weyn oo muhiim ah bay qabteen, in maaragtay la qabto kow, in la qabto shir dastuuri ah oo lagu qabto halkan iyo Garowe, xerada 54aad, gobollo shan ah iyo degmada Buuhoodle oo markaa ka tirsanayd gobolka Togdheer ay ka soo qayb galaan. Gobol kasta iyo cid kasta ergadooday cayimeen. Runtii waxaa kaloo iyana aad u muhiim ahayd arrin proposal ahayd oo soo jeedin ahayd oo axdi ah ama heshiiskii bulshadan 3dii sane ugu horreeyey lagu maamuli lahaa oo soo jeedin ah, ase proposal ba u keeneen si marka ergada iyo dadkan iman doona, isagoo runtii hal draft ah oo runtii waxaan oran karaa wuxuu ahaa 35 qodob. 35-kaa qodob waxay ahaayeen only articles, qodobo un bay ahaayeen, laakiin wax faahfaahsan oo runtii faqrada leh. Hadda markii dambe ergadu ay ka dooday ee la ansixiyey, laba jeer baa la ansixiyey ee la ansixiyey, waxaa loo sameeyey 1.1, 1.2, saas oo kale, ama bata jeexa ama ABC, laakiin 1.1 ilaa waxaa laga yaabaa qodob kasta inuu ilaa 10 faqradood sii yeesho. Laakiin iyagu runtii qabanqaabada waxay ku keentay isagoo qalalan, 35 qodob oo qalalan. Marka runtii markii ay nimankaasi hawshaa qabteen muhimka ah, annaga markii ergada ahayd, anigu waxaan ka mid ahaa ergadii la soo diray ee degaanka iyo qabaa'ilku ay soo dirsadeen, halkan Garoowe yimi, shirkii dastuuriga ahaa ee Puntland lagu aasaasay ka qayb galay, masiiriga ahaa. Runtii halkan markaanu nimi ee aanu shirka gallay, markii ugu horreysay waxaa la doortay 15 xubnood. 15-ka xubnood si guud waxaa loo yidhaahaa shir guddoon, oo waxay ahaayeen runtii 15-kii xubnood ee gobol kasta saddex xubnood ay ka yimaadeen ee shirka qorshihiisa, ajandihiisa iyo howlmaalmeedkiisa iyo yani habsami u socodkiisa iyo go'aamadiisa iyo guddiyadiisa iyo ilaa dowladdii ugu horreysay ee Puntland laga aasaasay, laga dhisay, oo ahayd dowladdii ay madaxweynaha ka ahaayeen iyo ku-xigeenku, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteen, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Xaashi. Marka guddidaas ayaan ka mid noqday dadkii loo doortay. Runtii waa lagu tartamay oo nidaam dee iska kaalaya may ahayn. Ma odhanaya hadda dee qofka iyo qofkaasaanu tartannay, runtii waqti hore ay ahayd, laakiin waxa weeye waan ku tartannay, waan helay. Haddaan in yar 15-ka qof ka idhaaho oo kale, tusaale ahaan hadda annaga oo kale gobolkayaga waxaanu ahayn, Allah u naxariistay, Cawad Axmed Cashare, wuxuu noo fadhiyey miiska shirguddoonka. Anigu waxaan ahaa xoghayn ama shantii xoghaymood ee gobol kasta saddex qof baa ka yimi, qof shirguddoona, Oo go'aanka ugu dambeeya leh, qof xoghayna iyo qof kaaliye ah. Marka annaga oo kale waxaanu ahayn Cawad Axmed Cashir, Allah u naxariisto, anigoo xoghayn ah, iyo Xasan Looshade baa markii hore nin la idhaaho baa la keenay, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, sida igu maqaalo ah. Markii dambena wax yar ka bacdi wax lagu soo bedelay Cornel Indhayare, Maxamed Jaamac Maxamuud, Maxamed Jaamac oo ayaa lagu soo bedelay. Gobolka Sool oo kale waxaa ahaa Axmed Maxamed Goonle, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil iyo nin hadda halkan jooga oo odaya oo mas-uula oo Maxamuud Soofe Xasan la idhaaho. Gobolka Nugaal waxaa ahaa 15-ka ugu jiray, saddexduba sida igu maqaala ah way dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Yuusuf Nuur oo runtii nin qareena oo looyara oo aad u caqli iyo cilmi badan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamuud Caynab iyo nin la oran jiray Cabdulqaadir Cismaan Ciise, waxaa igu maqalaa inay dhinteen saddexdaasiba. Gobolka Mudug oo kale runtii waxaa ahaa Cabdulaahi Xaashi Khaliif, Cabdulaahi Khaliif Xaashi waxaa lagu naanaysi jiray, wuu dhintay hadda, Carab Buraa lagu naanaysi jiray. Marugo Caashe Geelle Diiriye oo joogta oo runtii qof weyn oo dee mas-uula oo Puntland iyadu dee sii joogtay oo wax badan ka soo qabatay, wasiirad ahayd oo xildhibaanad ahayd oo hay'ado maaragtay ama ururo dee wax badan ka soo qabatay, ilaa haddana guddoomiye ka ah TAC. Runtii waxaa kaloo ka mid ahaa oo saddex ku ahaa gobolka Mudug nin markaa barasaab ka ahaa, waxaa la odhan jiray Injineer Cali Axmed baan filaya haddaana khaldanayn, ma garanayo meeluu ku sugan yahay, baa isna ka mid ahaa. Sidoo kale ee gobolka Bari waxa ugu jiray 15-ka xubnood nin hadda oday ah oo mas-uul ah oo nool oo ka mid ahaan jiray aqalkii sare ee hore, Bootaan Bare. Nin kale oo la oran jiray isna Maxamed Faarax Yare oo runtii nin aad xagga IT-da weliba ugu xariifa ahaa, iyo nin ka yar saddexdaa ugu yar oo la oran jiray Axmed Xasan, ma garanayo meeluu haddeer ku sugan yahay. Runtii aniga wuu iga yar weynaa, laakiin dee ninka marka kale ugu soo yar buu ahaa. 15 xubnood oo runtii noocaas ayaanu ahayn. Runtii marka nidaam doorasho oo gobollada laga soo ay iska soo xuleen oo doorasho ku yimaadeen ayay ahayd. 15-kaygaas markii aanu haddaan sawir yaroo guud kaa siiyo, Khadarow, qaabka meesha shirka uu ka dhacay iyo siday arrintu ahayd, ma aha sidii guud, laakiin sida shirka u dhacay waxay ahayd hoolkii lagu qabtay shirka 54aad. Xaqiiqatan anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan waxaan is odhan karaa hoolkaa waxaaba loo dhisay shirka in lagu qabto, yacniga designka iyo shape-ka u samaysnaa runtii wuxuu ahaa dhisme saa u dheer oo saddex iridood leh. Iridan waxaa ka soo geli jiray laba gobol, gobolka Sool iyo gobolka Bari, waxaa hor fadhiyay isimo. Iridanna waxaa ka soo geli jiray gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Sanaag, waxaa hor fadhiyay jaaliyado. Dhexda waxay lahayd kaabado ka sarreeya sida normalka caadiga ah oo 15-kaygaasi aanu fadhinay, shanta oday, xoghaymaha iyo kaaliyaasha oo isdhex fadhiya. Iridda dhexaanu ka soo geli jirnay. Qof kasta ID card buu lahaa, ciidamo amni baa joogay. Iridda hore ee weyn, dhinacyada iyo iridaha laga galaba hoolka. Marka ilaa qofka la xaadiriyo oo magaciisa la hubiyo ma uusan geli jirin, wax hubana runtii lalama geli jirin. Marka waxaan ka wadaa 15-kayga xubnood markii nala doortay ee aanu miiskaa fadhiisannay, hawluhu runtii ugu horreeyey aanu qabannay waxaa ka mid ahaa laba nooc baan oran karaa. Hawl waxay ahayd hawl joogto ah oo daily ah, ajandaha shirka oo kale, oo ay ugu muhiimsanayd ka doodista axdi qarameedkii waqtigaas iyo wacyigelinta iyo dhammaan habsami u socodka shirka, iyo sidoo kale howlo aan joogto ahayn sida guddiye in la sameeyo oo kale. Guddiyadii ugu horreeyay aanu samaynay waxaa ka mid ah guddiga amniga oo kale, guddigii dhaqaalaha oo kale, guddi runtii qaabilsan khilaafaadka iyo turxaan bixinta. Ilaa markii ugu dambeeyey, guddigii ugu dambeeyey aanu samaynay uu ahaa guddigii doorashada ee lagu soo doortay dowladdii ugu horreysay ee waqtigaas Puntland.
Waa hagaag. Marka waxyaabaha xusuustaada aan ka bixin markaad shaqadaa ku jirtay oo aad isleedahay gaar bay ku noqon karaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi Khadarow, waa su-aal wanaagsan. Waxaan oran karaa xaqiiqda markaan ka hadlo, bisaraaxa, Markaan ka hadlo, waxaan odhan karaa aniga shakhsiyan horta in aan ergadaa ka soo mid noqdo wakhtigaa 1998-dii, 1998, anigoo runtii ugu da'yaraa ama dadka ugu da'da yar ka mid ahaa, 15-ka xubnoodna ugu da'da yaraa, runtii aniga macno gaara bay ii samaynaysay. Hadda markaa dib u xasuusto, runtii dad badan oo iga cilmi badan, dad badan oo iga caqli badan, dad badan oo iga dee cimri weyn baa joogay, laakiin waxaan odhan karaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in aan dadkaa ka mid noqdo. Runtii ka mid noqoshadii markaa, ka mid noqoshadii ergadaas oo maanta aan odhanayo waxaan ka mid ahay aasaasayaashii dowlad goboleedan Puntland, runtii de aniga macnay waqtigaas ii samaynaysa ilaa hadda ii samaynaysa waa mid. Midda labaad, marka ergada laga yimaado ee hoolkii shirka lasoo fadhiistay ee shirguddoon la yidhi baa la samayn, la magacaabaya ama la dooranaya oo la samaynaya, ee aan u noqday musharaxa, ee aan helay, ee aan ka soo kacay booskii aan ka fadhiyey gobolkayga, ee aan soo fadhiistay miiskii dhexe ee laga maamulayay shirka, taladiisa iyo tusaalihiisa iyo go'aankiisa iyo dee lagu hayey, wax lagu kala goynayey, runtii aniga oo wakhtigaa jooga oo ummaddaa soo dhex maro, halkaa soo fadhiista, anigoo faylkayga gacanta ku sitaa, runtii dee aniga macno gaaraysa ilaa hadda markaan xasuusto waxay ii tahay yacniga calaamad runtii ifarax gelinaysa. Sidoo kale haa dee yaraanta markaan ka hadlo iyo dadka meesha fadhiya eliitka ahee yacniga nooc walba leh, waayo dadku madax baa ku jirtay, waxaa ku jiray dad ganacsata ah oo haysta, waxaa ku jiray dad culimo ah, waxaa yani noocyada qaybaha bulshada oo dhan baa ka mid ahaa. Waxaa ka sii darnaa oo aan aad u xasuustaa, annagu runtii waxaanu hawshii qabanqaabada baanu la wareegnay markii nala dhisayba ama nala doortayba, automatically waxaanu kala wareegnay guddigii qabanqaabada ee uu guddoomiyaha u ahaa Maxamed Abshir Walde ayaanu hawshii kala wareegnay. Annaga hawshii markaa bilownay. Waxaan xasuustaa marka runtii shaqadu siyaabo badan bay u imaanaysay, saan sheegay, mid joogtaa, midaan joogto ahayn. Waxyaalaha marka hoolka shirka ka dhici jiray runtii waxay ahaayeen wax aad u fara badan. Waxaan xasuustaa waxaa la isku qabtay oo runtii doodeedu ay badatay maalin maalmaha ka mid ah in iyadoo laga hadlayo madaxweynaha la dooran doono waqti intee la-eg buu dalka ka maqnaan karaa sharci ahaan. Axdigii baa laga doodaya. Yacni sharci ahaan madaxweynaha waa unknown, lama yaqaano madaxweynaha la dooran doono waqti intee la eg buu waddanka maqnaan karaa maximum. Runtii dadka markan ergada ahi ee masiirka goynaya way dhici kartaa siyaabo in ay dee qof wax u kala wadwataan, laakiin runtii si guud lama aqoonin. Waxaan oran karaa aad baa loo kala fogaaday. Markii aad loo kala fogaaday, laba qodob oo dadku runtii ay aad ugu dhegeen oo ahayd qolana inay yidhahaan ugu badnaan 60 maalmood, qolana ay yidhaaheen maye, 30 maalmood kama badsan karo, qaab muxaafid iyo mucaarad oo kale u eg baa runtii laisla dhaafi waayey. Arrintaa waxaa loo saaray guddi farsamo. Runtii waxaa loo saaray shan xubnood oo lagu tilmaamay inay sharci yaqaan yihiin. Shanta xubnood waxaa ka mid ahaa Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Cabdi Xaabsade oo runtii qaybta booliska iyo asluubta iyo xagga shuruucda wax ka yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa looyarkii ama Bashiir ama qareenkii nagula jiray shirguddoonka, Bashiir Yuusuf Nuur, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa nin cornayl ahaa oo boolis ahaa oo la oran jiray Mijir, waxaa igu maqaalaa inuu dhintay ilaa weytiska ah ee maxaan ku idhahay sharci yaqaan lagu tilmaamay in aan raaco oo laygu daro lay doorto. Dee runtii aniga waxay ahayd wax ii gaar ah shakhsiyan oo runtii i taabanaysay. Waan xasuustaa xarunta gobolka ayaanu xafiis ku lahayn, halkaasaanu isugu nimi. Dee nin walba aaraadiisa oo weliba dee macquul ah oo uu salaynayo, ma aha inaad iska sheekaynayso aad wuxuun. Waxaa jirtay tusaale ahaan shuruucdii 60-kii oo kale loo laabanayey. Waxaa jiray in yacni adduunku sida u dhaqmo oo kale, yani caqli iyo cilmi baa la isticmaalayay. Marka doodda noocaasa baan runtii ka qayb galay. Waxyaalaha cajiibka waxay ahayd inaan dee ka mid ahaa qof ka mida, ha iga weynaadeen, ha iga cilmi badnaadeen, ha iga caqli badnaadeen, ha iga khibrad badnaadeen, laakiin qof ka mid ah shanta xubnood baan ahaa. Adigu finally waanu ku heshiinay.
Nooc dhexe oo win-win situation ah baanu keennay, runtii soo celinay, oo compromising ah, maadaama 60 iyo 35 laysku hayay, muddo 45 maalmooda oo compromising ku yimi baanu ka dhignay. Tii baana maaragtay socotay wey. Marka waxaan odhan karaa sidaa guud in maaragtay aan halkaaba imaado oo shirka ka mid noqdo macno ii sameynaysay aniga gaar ahaan. 15-ka xubnood inaan ka mid noqdo macno ii sameynaysay. Waxyaalaha gaarka, shaqooyinka gaarka ah in aan qabtana runtii macno gaara ii sameynaysay. Way jirtay runtii waxyaalaha kale, laakiin waxyaalahaas ugu runtii aan aad aad u xasuustaay oo aan odhan karaa way ugu muhiimsanaayeen waqtigaas.
Fursad kasta waxaa jira caqabado iyo fursado isdhinac yaalla. Wax kastoo la qabanayo, fursadihii waa laga faa'iidaystay oo waatan ilaa hadda midhaheeda la guranayo, Puntland ka dhisantay. Caqabadihii markaa taagnaa oo shirkaasi aad kaga soo gudubteen, maxaa ka xasuusataa?
Caqabaduhu runtii waxaan odhan karaa laba siba way u ekaayeen ama way ahaayeen. Caqabad siyaasiya bay ahayd oo runtii dee meesha dee dadkii dowladdii dhexe maamuli jiray ee siyaasadda dadkan iyo degaankan ugu jiri jiray baa meesha marayay. Runtii caqabad siyaasadeed waa la odhan karaa way jirtay oo kama marnayn meesha, oo marmar soo baxaysay oo laysku qabanayay oo maaragtay la xalinayay. Sidoo kale caqabado qabiil baa iyana jiray oo siyaabo badan bay dee qabaa'ilku isu riixriixaan. Ree hebel baa intaa kursi helay, ree hebel baa waxaa helay, ree hebel baa waxaa u baahan, way jirtay. Caqabado aan oran karo xataa ashkhaas, qof qof meel ka riixanaya iyo qof qof raba inuu meeshan way jirtay, iyo laba qofood dee xarig jiidad ka dhexeeyey. Qoys qoys baa marmar wax isu qabiilo, siyaasad, arrin siyaasadeed, arrimo badan baa runtii jiray. Marka annaga laba siba waan u xallin jirnay runtii. Qayb waxa isimada oo kale runtii waxay ahaayeen number one, yacniga shaqadoodaana runtii ahayd haddii qabaa'il isqabsado, haddii ay qoysas isqabsadaan, haddii arrimo dhaqan ah laysku qabsado, isimada waxay ahayd number one cidda u kacda ee wax ka qabata oo xallisa. Runtii arrimaha siyaasadda ama arrimaha shuruucda oo kale marka laysku qabto, runtii marka isimada laga yimaado, marka annaga xubnaha yaga 15-ka ah laga yimaado, marka dhammaan ergadii shirka laga yimaado, runtii waxaa jiray guddi gaar ah oo aan u samaynay wakhtigaas oo aan ku magacawnay guddiga khilaafaadka iyo turxaan bixinta. Runtii khilaaf ma jirin oo khilaafku waa wax weyn oo balaayo ah oo adag oo sometimes aan laba xallin karin. Ma odhan karo runtii maanta khilaaf bay ahayd, laakiin waxaan odhan karaa ila waa laga soo gudbay oo waa la xaliyey. Turxaan bay ahayd, turxaamo iyo wax la kala tirsanayo ama la is eedaynayo bay runtii ahayd. Marka hadday siyaasad iyo sharci waa tahayna nidaamkeedaanu mari jirnay, haddii arrimo dhaqan iyo qabaa'ilka iyo ay tahayna dee isimadii baa joogayoo hawshaa runtii qaban jiray.
Dhacdooyinka aad ugu xasuusan karto oo isleedahay caqabadaha ugu waaweyn bay ahaayeen oo isleedahay xasuusta kuula mudan?
Horta Khadarow,
Waxaan ka sheekeynaya
waa run, horta waa run, waxaan ka hadlaynaa waa taariikh. Taariikhduna runtii waa wax tegey, waa wax hadda 23 sano ka hor dhacay, waa wax runtii aan maanta oolin, waa wax runtii anigu fikirkayga aanan ku cabiraynin, waa wax runtii wax soo socda oo la saadaalinayo oo lagu kala fikir duwanaan karo aan ahayn, laakiin waa wax runtii dhacay. Hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd, hadday saxsanayd iyo hadday khaldanayd, waa wax dhacay. Wax anigu aan hadda wax ka bedeli karo ama anigu aan wax ku darsan karo ama ka jari karo runtii ma aha. Runtii saasay tahay, haddana ma rabo. Soomaalida waxay tidhaahaa aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigaa, afkaaga hortiisa ama hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigaa. Sidee haddiiba wax ay soo noqdaan, bini aadan baa tahay, waxbaad ilaabi kartaa, qofka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya si khaldan wax u fahmi karaa. Marka waxani waa taariikh, in arrinkaa la ogaado. Sidaa darteed runtii way jireen, saan sheegay, caqabado ama siyaasi ha ahaadeen ama kuwo dee dhaqan oo qabaa'ilo iyo degaano iyo gobollo iyo ashkhaas iyo qoysas iyo gruubba la xidhiidha. Haddaan hal mid kaaga soo taabto oo kale, runtii waxaa jirtay gobol ka mida gobollada oo kale ama qabiil ka mida qabaa'ilkii meesha isugu yimi oo kale ayaa ku heshiin waayay ergadii. Nidaam aad is odhanayso laba ergo oo isla eg oo isdhinac socda oo midba uu wato qof uu wato ayaa meesha yimi. Arrimaha runtii wakhtiga badan qaatay ama ugu wakhtiga dheeraa ee siyaabo badan laysugu yimi, dhinac kasta oo xallin xal u saaxiibi ayay runtii arrintaasi ahayd. Laakiin alxamdulilah waa loo guulaystay.
Adigu si uun baa la yeelay. Waxaan ba odhan karaa waaba la wada qaatayba ergadii, inkastoo dee runtii gobolkaas aanu ergadaa lahayn, haddana runtii oo aan xaq ahayn, haddana xal baa la biday arrintaas, xal baa la dhigay, la biday. Saasaa marka ay arrintaas u dhacday. Marka arrimahan oran karo way ugu adkaayeen, arrimahaasaa ka mid ahaa.
Macnaha gobolkee wa gobolkaas?
Gobolka Sanaag buu ahaa, gobolka Sanaag buu ahaa.
Ayaa kala watay ergooyinka?
Ergooyinka waxaa kala watay, waan ka xumahay runtii inaan ashkhaas magacaabo, laakiin taariikh mar hadday tahay iyadana faraysa. Okay, waxay ahayd Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aan odhan karo 1998 sanad ka hor baa markaa aabbihiisaa dhintoo suldaan ahaa, Allah u naxariistay Suldaan Cabdisalaam. Marka sanad ka hor baa la doortay oo isimadan degaankan joogaa ay markaa ku caano shabeenoo. Runtii nin dhallinyaraa buu ahaa, aad u da'yar, laakiin dee aabbihiisaa ka dhintay, waana la doortay, waana suldaanka maanta reerka suldaanka u ah. Ergu la yimi adeeradii oo uu hogaaminayo wakiilkii suldaankii dhintay, Suldaan Cabdisalaam, oo walaalkii ahaa Ismaaciil Suldaan ya Maxamuud Cali Shire, ayaa isna wuxuu la yimi ergadiisa oo walaalihii iyo ay la socdaan. Marka runtii arrintaas waxay ahayd arrin dee xoogaa arrin hoose ah oo dee wiil iyo adeerkii oo nina isimkii yahay, nina wakiilkii reerka muddo soo waday yahay, ay dee maaragtay laba erge ay la yimaadeen. Arrintaas runtii baa la xalinteeda waqti nagu yar qaadatay, laakiin finally waa la dhameeyey.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.